Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay xal ka gaareen khilaaf u dhexeeyey maamulka maraakiibta iyo ganacsatada Somaliland. Khadar Maxamuud Axmed ayaa warbixinta waxa uu nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta sheegtay inay xal ka gaadhay khilaaf maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey ganacsatada iyagoo wax kala soo dega dekada weyn ee magaalada Berbera iyo wakiilada maraakiibtan. Khilaafkan oo ka dhashay markii ay wakiilada maraakiibtu ku kordhiyeen lacag ka badan tii hore ay ka qaadi jireen koontiinariska. Khilaafkan oo hakiyey shaqadii isu socodka dekada magaalada Berbera ayaa maanta si rasmiya waxaa loogu soo dhameeyey xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Ciise Cabdi oo ku hadlaya afka wakiilada maraakiibta iyo sidoo kale Mustafa Cali Cumar oo ka mid ahaa guddigii dhexdhexaadinaysay labadaasi dhinac.
Maanta arrintan ama lacagtan ama waxaan laga hadlayo waa arrin jira oo la yidhaahdo terminal handling charge discharge la yidhaahdo. Luqada marka laga yimaado, waa shaqada had iyo goraale serviceka ay dekadu qabato ee lagu dejiyo badeecadda. Waa halka iminka cargoga marka la keeno laga qaado safadoorinka 3.5 dollarka laga qaado ayay u dhigan tahay iyadana tani. Maanta insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, wax badan baa laga bartay oo maanta isaga soo dhowaanayaan ganacsatadii, dowladdii, maxaan idhahdaa, laymankii, wixii oo dhan insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Waxaanan ballan qaadaynaa wixii dambe ee inoo imanaya in ka hor haddii Ilaahay yidhaahdo ay munaaqashaadku dhici doonaan oo aanay u dhici doonin sida maanta ay u dhacday, in ama losii iclaamiyo oo lasii qoro ilaa wixii casharkaanu maanta halkan ka baranay laguma noqon doono.
Runtiina dowlad dee lagama hor yimaade ee waa la barbar socdaa uun ama waa la daba socdaa. Arrinta aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wixii aanu ku nidhi oo dhan waxaanu xaq ugu leynay, waxaanaan ugu lahaynba waa naga aqbaleen, waa uga mahad celinaya. Marka labaad, dowladdana waxaan uga mahad celinayaa wada shaqayntii, iyagoo aan hawshoodii marnaba gabin oo dowladnimo ay wadeen. Guddoomiyaha gobolka iyo maamulaha kastanka iyo runtii taliyaha qaybta booliska oo hadda maqan oo isaguna nin runtii active ah, si wanaagsan bay hawshaa iyaguna igala shaqeeyeen, iyagana ula shaqeeyeen. Hawshaa la isugu soo dhawaada ay doonin. Arrintaas waa iga mahad celin. Arrinka labaad, ganacsatada waxaan leeyahay, saan hadalkaygaba ku daray, maanta iyo berriba dowladda ninka la shaqeeyuunbaa ka badsadaa.
Ugu dambayna badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa sheegay inay shaqadu halkii sidii hore ay u socotay iminkana ay usii socon doonto.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankan hadda. Alxamdulilah, Somalilantu waxay intaa kusoo gaadhay inay marxalad kasta oo dhex timaada si wada tashi oo fiican howleeda ku dhamaysato. Ganacsatada aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Arrintii labada maalmood taagnayd, mar hadday ogolaadeen dowladdoodii cabasho inay cawdaanna xaq bay u leeyihiin. Cabashadiinana waan soo dhawaynaynaa, halkay khusaysay bay maxaan ku rahday u gudbi. Idinkuna go-aankii sidaad ku qaadateen baanu aad idinka mahad celinaynaa. Waxaa kaloon runtii u mahad celinayaa nimankii kale ee maxaan ku dhaha odayada ahaa ee ka howlgalay oo Mustafe kow ka ahaa oo mar walba jeclaa inuu ganacsatadana ku qanciyo in qarankooga wax dhibaato u imanin, iyaguna ugu dambaystii ay noqdeen kuwii ku qancay. Inta cabashada jirtana wasaaradii ay khusaysay, wasaaraddii ganacsiga iyo maaliyadda, inay la tagaan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka caalamiga Kalsan, magaala xeebeedda Berbera.